Shirkan jaraa'id ay ka qayb galeen wasiirka wasaaradda amniga Puntland iyo taliyaha ciidanka daraawiishta, duqa degmada Boosaaso iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda ayaa daaranaa xaaladda magaalada Boosaaso iyo xilka qaadistii taliyihii ciidanka BSF oo dhowaan xilka ka qaaday madaxweynaha Puntland. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa ka hadlay xaaladda guud ee magaalada Boosaaso iyo xilka qaadista lagu sameeyey taliyaha ciidanka BSF. Taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland Yaasiin Cumar Dheere ayaa sheegay inuu xilku yahay meerto, islamarkaana ay waajib tahay in taliyaha ciidanka BSF uu wareejiyo xilka.
Ciidanka BSFtu waa ciidankii dowladda, saraakiisha hogaaminaysana waa saraakiil dowladeed. Kii hadda laga qaaday xilku magacaabis buu ku yimi, kii ka horreeyey magacaabis buu ku yimi. Nin walbiba waqti buu leeyahay, xilkuna waa meerto. Waxa weeye nimankaas waxaan leenahay dalka nabad ka dhiga, ciidanka nabadeeya, xaaladda dejiya. Wax danahoo idinku jiraa ma jiraaniin. Haddaad xukun doonaysaaniin oo xilka wax ka doonaysaaniin, waa soo marteen. Waxaa suuqa la geliyaa ciidamo fara badan baa magaalada soo galay, baa suuqa socota oo lagu sheekaynaya oo laga soo diray Garoowe oo amni darro iyo waxyaalahaas keenaya. Annagu halakan ciidan aanu keennay, ciidamadii hore u joogay maahane ciidan kale ma jiro. Laakiin haddii ay ka fursan weydo wakhtigeeda waa imaanayaanin, wax walba inay yimaadaan waa suurtagal. Marka waxaanu ku boorinaynaa shacabkuna inuu caynkaa ula socdo oo nabadda ka shaqeeyo. Cid allaale cidda arrintaas wax ka qaban karta oo dhex geli kartaana inay dhex gasho.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamad Gallan ayaa ciidamada BSF faray inay ka amar qaataan taliyaha cusub ee madaxweynuhu soo magacaabay dhowaan, sidoo kalena raaciyay in ciidamada ku sugan magaalada Boosaaso aysan kasoo bixin xerada inta uu xilka la wareegay taliyaha cusub ee la magacaabay.
Waxaan rabnaa inaad noqotaan amar qaatayaal oo aad amarka ka qaadataan saacaddaa wixii ka dambeeya taliyaha cusub oo laydiin magacaabay iyo agaasimaha cusub oo laydiin magacaabay. Waxaa kaloo laydin farayaa inta ku jirta magaalada Boosaaso gudaheeda in ay xerada ama xarunta ciidanka BSF ee magaalada Boosaaso gudaheeda ah in ay joogaan oo aysan ka soo bixin, ayna halkaa ku nagaadaan inta xaaladani ay dhammaanayso, taliyaha cusub intuu xilka la wareegayo, inta uu la kulmayo ciidanka, inay halkaa ku jiraan oo aysan ka soo bixin. Arrintaana waa faraynaa. Waxaan rabnaa si la mida gaadiidka iyo hubka ay gacanta ku hayaanna saasoo kale inuu xerada uu ku ekaado oo uusan xerada dibadda uga soo bixin. Ciidamada BSFta daldaloolada jiray oo aan rabnay hadduu Ilaahaydmo agaasimaha cusub iyo taliyaha cusub oo loo magacaabay inuu saxooxa ka mid ah helin in uu dibadhac u jiray, in mooralkii ciidanku markaa uu hoos u dhacay. Maxaa yeelay ciidamadu inay marka ay howlgalla sameeyaan, obereshina galaan, ay ku guulaystaan, inay helaan dallacsiin iyo darajasiin iyo mahadcelin iyo biladgeesi, waxa ay ka mid tahay waxyaabaha mooralka ciidanka kor u qaada. Ciidamadii kale oo la midka ahay oo shanta ahaa markay intaa wada helaan, ciidankii BSF-tuna ay intaa waayaan oo khaladaad kale uu dhaco oo mararka qaarkood tacaddi iyada xeradii dhexdeedii ay ka dhacdo oo ay dhacdo qof aan mudnayn in la eriyo oo ay timaado awood maquunsi iyo waxaa la yidhaahdo ku takrifal ay timaado, qof aan mudnayn in la xero in la xero, waxaasoo dhan ay timaado, waxaa imanaysa mooralkii ciidanka inuu hoos u dhaco. Waxaa lagu saxay oo go'aanku uu ku soo baxay agaasimo cusub iyo taliyo cusub in loo magacaabo, isagu uu hoos u fiiriyo, wixii khaldanaa uu saxo. Waxaan marka rabaa inaan u sheego dhammaan ciidamada BSF-ta, waxaad ogaataan agaasimaha cusub oo laydiin magacaabay wax badan oo khaldanaa buu sixi doonaa hadduu Ilaahaydmo.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV,